Waxaa jirtay galaas ka mid ah kuliyadda caafimaadka dhanka medicinta, ardayda imika farashka ka baxday ee maxaa la yidhahdaa, sanadka koobaada kuliyadda medicinka ayaa waxaa dhacday wiilba wuxuu ahaa gudoomiyaha galaaska. Marka waxaa soo warinaysaa habar wadaagtay Ruma, hooyadii macaan inantay, habarartay macaan inanteeda, oo waxaa dhalay ninka deanka ah qeybka ama kuliyad kamid u haystaa jaamacadda Eelo, Professor Yuusuf Muse Ducaale ahaana mar hore qofkii reer Boorama baa garan kara, wuxuuna ahaa
Jaamacadda magaceeda?
Dad maqlaysaan. Jaamacadda Eelo, talabaada Boorama ugu weyn Eelo. Dean kuliyad buu haystaa, waana dean Professor Yuusuf Muse Ducaale la yidhaahdaa. Qofkii reer Boorama ahaa wuu garanaya, waa inantiisa Yuusuf Muse Ducaale la yidhaahdaa. Marka waxay tiri waxaa noo ahaa gudoomiyaha galaaska wiil Dhulbahanta ah, gudoomiye ku-xigeenkuna wuxuu ahaa wiil kale isaguna beesha Isaaq ka mid ah. Dana waxaa layidhi markii mudaharaadadii waxaan bilaabmeen, lanuna waxay socdeen ilaa meelaha bil, markii garaadadii isugu yimaadeen intii la abhinayay xoogaa waqti dheer bay ahayd. Kadib waxaa layidhi galaasyada waa la isqabsaday, galaaska waa la kala saftay, reer barigina dhan bay u safteen, reer Boorama kuma jiraan, reerihii kalena leeno jaamacadda waa la wada dhigtaa oo dad badan oo beeshan weyn kasoo jeeda.
Reer bariga maxaa u jeedaa?
Reer bari waxay u yaqaanaan, haddii la yidhaahdo Awdal ahaan waxaa loo yaqaanaa ama Boorama ahaan, reer bari oo dhan waxaa ka bilaabma Burco wixii dhanka ka xiga Oog marka laga bilaabo ilaa Gaalkacyo ilaa dhulkaas oo dhan bay reer bari u yaqaanaan. Ma kala saaraan, ma yidhaahdaan qoladana waa Puntland, qoladana waa qolada degto Sool Sanaag iyo Cayn, ma kala saaraan. Waxay u yaqaanaan reer bari, kelmadaas isticmaalaan, reer bari ba wada yaqaanaan. Marka waxaa yidhi galaasadii waa la kala saftay. Kadib jaamacaddii baa ogaatay. Markii la ogaaday xiisadda meesha ka taagan ayaa waxaa la yidhi galaas inamadii ugu sarreeyey waxay xafladdu xataa qabsadeen, ciddii garanayso baa garanaysa reer Boorama, guddoomiye caanay leeyihiin oo ah dee dhammaan dhalinyarta reer bariga wax ka barata gobolka Awdal, guddoomiyeyaal bay leeyihiin oo iyagaa doortay. Kadib waxaa la yidhi raggii ugu sarreeyey guddoomiyaasha ahaabaa text message loo diray, yacni rag baa u diray oo lagu yiri magaaladan waa magaalo noocaasa, yacni iska garan karta khalkhal amni ahaan dee, yani waa loo because magaalada waxaa jooga raggan la yidhaahdo RRU-ga, raggii kasoo toogan jiray, yacni mudaharaadadana ka qayb galay ee dadka halkan dhafoorka ka toogan jiray, raggaas magaalada jooga. Because awalba markii ninka qof ku mucaarad ah guryaha way ugu daataan, wayna kala baxaan, waa la yaqaanaa, waana caan, qof kastoo halkaa fadh joogo reer Boorama ah wuu garanaya, magaalada way joogaan, meelo gaar ayna joogaan.
Okay, marka hal arrin, RRU-da cabsida laga qabo waa wax kale, laakiin
Yes, way ka duwan yihiin booliskan kale Somaliland, shaqo kuma laha.
Okay, dadka u dirayaa ma RRU-da mise waa ardayda dhexdeeda textka isu diraysa oo ay ka dhex dhalatay?
No, say kusoo wariyeen ma ahan ardayda bartankooga eese, laakiin waa raggaas. Dana markaa jaamacaddii sida laga sheegay jaamacaddii ula noqdeen. Markaas waxaa lagu yiri markay ogaadeen kadibna ay arkeen jaamacaddii in ardaydii galaasadii kala safteen oo yacni heerku ay taagan tahay inay far isa saaraan ama ay gacan isa saaraan. Iyo ta kale labaadna waxaa jira ayaamihii ugu dambeysay dee waxaa ku dhintay dad baa ku dhintay kasoo jeeda Awdal, askar ka mid ah. Askartii inta la qaaday baa meydkoogii la geeyey Boorama, cashaan iska fahmi kartaan. Danna jaamacaddu wayba kasii digtay, waxay tiri nimo damaanad qaadi karno markay arkeen waxa jira, waxyaabihii jira. Kadib dee sawaad garanaysaan, basas baa loo diyaariyey, baabuuraa loo diyaariyey, waa la amba bixiyey ardaydii. In yar baa ka hadhay lana because magaalada Boorama iskuulaadkeeda iyo jaamacaadkeega, ama ha ahaato jaamacadda Camuud ee weyn, ama ahaato Eelo, ama ahaato Adal, farxadii ardayda ugu badana dhigata reer bari iyo iskuulaadka.
Waxyar Allahu Salma, waxaa tiri waxaa la keenay meydadkii baa la keenay. Maxay tahay macnaha sababta meydadka loo keenay Boorame? Goormaase la keenay? Waqti aan xusuustaa?
Dee markii halkan ay ku dhinteen qaarkii kuwii reer Burco meelahoogii baa la geeyey, dee nin walba deegaankiisi baa la geeyey. Laakiin sida laga soo waramayey kas iyo maag bay ka ahayd xukuumaddan, because si dhalinyartaas aabayaashood wuxuu noqdeen ama family ahaan qof kamida wuxuu noqday inuu waxyeelo gaarsiiyo hadalbaha ugu yaraaday dadkaa la degan. Lana waa la yaqaana Boorama, xaafadaha ugu waaweyn Boorama Sheekh Cali la yidhaahdo waxaa degan reer bari, dadka reer bariga u yaqaanaan. Iskuulaadka ugu waaweyn magaalada Boorama uguna qaalisan reer bari baa dhigto, waa la yaqaanaa.
Dan markaas sababaha xataa loo geeyay, xataa waa laga digay, waxaa la yidhi weligiina alihin ficilkaa ku kicina, dadkaasna ha kula kicina. Laakiin taasba waxaa kasii daran, dadkii magaalada way kasoo baxeen. Hadday faamiliye ahaayeen, faamiliye badan oo ka yimid way jiraan, oo xataa markii dambe waa kii dadkii magaalada ogaaday, dadkii magaalada waa kii dareemay oo Sheekh Xasan Daheeye ka hadlayay oo lahaa dadku ha isdejiyaan, laakiin sheekada sheeko ka baawar weyn oyna dadkani warhayn baa jirtay. Laakiin arrintaa jaamacadda ardayda jaamacadda Camuudeed dad la garanaya way fadhiyaan, profesoore la garanaya way fadhiyaan, eelana saaye kadalik. Waxay tiri amnigiina anagu ma qaadi karno haddaan nahnay jaamacaddii Camuudeed, because jaamacadda Camuudeed education waa iyadu waa cilmi, ma ahan yacni dowlad, mana damaanad qaadi karto waxaasoo arday reer bari oo dhigta. Beri ka maalinba jaamacadda Camuud waa la garanaya arday meesha ku taalo. Haddii qof kamida meesha lagu dilo, dee sida loo arka xataa way adag tahay, laanna magaalada masaafo xoog u badan bay u jirtaa. Marka waxay u diyaarisay ambabax si qurux badan bay ama bixisay, xataa kamay soo wareejin dhankan Wajaale, waxay ka wareejisay dhankan Gooryo Cawltu, halkaa waxay ka saartay Awbare, halkaas Jigjiga ka galeen dhalinyartu.
Marka jaamacadda transportka u diyaarisay, warqadaha dhalinyaradu ay wataanna ugu sheegtay inaanay amnigooda ilaalin karin oo aanay qaadi karin, iyadana soo gudbisay jaamacad ahaan.
Haa, waxa ula tegay ardaydii guddoomiyaasha ahaa, leana guddoomiyaal bay leeyihiin ardaydu. Kadib way la xidhiidheen macalimiintoodii bay u direen, xidheen saa saasa jirta, saa la guri kaalaya. Kadib jaamacaddii ama bixisay. Marka waxa ku hadhayba waxoogaa in yar weeye. Intaasna qaar iyagu dee ishaan faamiliyadooda magaalada deganaayeen oo faamiliyadooda soo raacayay, laakiin ardaydii u tagtay waxbarasho ahaan ee guryaha qaarkood u kiraysnaa, leanna waa caan, guryo gaar iska degaan ama waxay la degaan faamiliyada guryaha la yidhaahdo irid banaanka sidaas u yaqaanaan waqooyigu, kaasay degaan. Dadkii u joogay waxbarashada ee guryaha gaarka u kiraysnaayeen, ama hadday hablo gaara ahaayeen ama hadday inama ahaayeen bay ahayd waxay jaamacaddu ama bixisay ku tiri amnigiina ma damaanad qaadi karno, oo si qurux badan ama bixisay, leanna magaaladaas intaasoo sanay joogeen, weligoodii allahooda hadal khaldan laguma dhihin, xumaan kalamay kulmin, dad Soomaalida ugu gobsan ba magaalada iskale. Laakiin arrintan soo korodhay waa arrin ka timiday dhanka xukuumadda ee maaha arrin ka timiday dhanka deegaanka dadka degan ee wanaagsan.
Aad baa u mahadsan tahay. Haddii ay jiraan cid arrintaa beeninaysa oo wax ay ku beeniso haysa oo caddaynaysa, iyadana waan soo dhaweynaynaa. Dabcan anugu shaki kuma jiro inaan dhinac ka raranahay, laakiin markii dhacda ay dhacdo waxaan la hortegayaa Ilaahay, yowmu laa yanfacu maalun walaa banuun. Waxaan rabaa inaan ka noqdo inta aan ka ogahay inaan ka sheego oo aanan ku xadgudbin. Way jirtaa narrative mararka qaybtood, way jirtaa propaganda siyaas, laakiin ama ku kala jira haykelada dowladda waxa ay ugu yeereen oo aan anigu kasoo horjeedo aragti ahaan. Dhanka kalena waxaan u aragnaa inay tahay kulley arrin siyaasadeed oo in khalkhal uu abuuro, deetana waxyaabahan doorashooyinkan iyo waxan ay dib u dhacaan. Waadna ka dareemaysaan waxyaaba meesha ka socda, laakiin arrintani saameyntaa ka xoog badan oo mustaqbalkana mugdi badan gelisa isu socodkii dadka. Waxaan wax lamida inay gobollada kale marka seen uga hortegi karnaa iyada laftigeeda, bal in wax layska weydiiyo oo aan shacabku marnaba dhexdiisa dad duruufo la daalaa dhacaya Soomaali ah kasoo kabtay dagaala sokeeye, kalsooni yaroo maanta in laysu taarget gareeyo Soomaaliya way ka dhamaatay iyo geeskaba in qof. Selma, waa mashquulsan tahay mise waa maqashaa?
Haa, Hirida, anu waan ku maqlayaa.
Yaasiin baa inoo yimi, let me aan Yaasiin u diro. Yaasiin, soo dhawow.
Hoos waxaa iiga muuqda Jaale Maxamed Mukhtaar. Maxamed Mukhtaar, soo dhawow. Marka insha Allah arrintaasaan xoogaa isla qaadaa dhigaynaa. Wixii talo, tusaale, aragti iyo fikrad ah waa furan yihiin. Dabcan hadda intaasaa nagu filan inaan arrintan xaqiijinteeda. Dabcan wixii meediyada aan ka arkaynayna wax kale ahaayeen. Marka haddaan qof kaloo gacanta u taagan tahay aysan jirin, Yaasiin, soo dhawow. Haddaan nala socotay iyo aragtidaada, soo dhawow.
Ha, idinlama socon, iminkaan idiin soo galay. Hawl yarna gacantaan ku hayaa, waa markaa in yar aan idinku soo noqdo.
Waxay gacanta u taagan tahay Muxsin. Soo dhow, Muxsin.
Yaa Hirat, waa ku salaam walaalkee.
Hiirado walaal, raalli ahow, haddii ay jiraan dad Laascaano jooga haddeer duqeyn badan baa socotaa. Nin igu soo yiri telefoon ila soo hadlay, maxaad bal hadday jirta arrintaas nala wadaaga.
Insha Allah waa is update garaynaynaa. Ku soco, Muxsin.
Yeah, thank you. Hirat, wax kale uma soo qabanin. I want announce that inshallah on Wednesday we are, maxaa la dhahaa, waxaa helay opposition leader of Djibouti inuu maaragta arrintan oo hadda Ismaaciil Cumar Geele oo faraha kula galay arrintan Laascaanood. That's what we want, insha Allah, inaan maaragta aan ka hadalno on Wednesday. Intaan kor idiin soo saaray, insha Allah, share noo dhaha. Insha Allah, Hirat, I will welcome you there, insha Allah, on Wednesday. Thank you.
Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Xaaladda gobolka iyo aragtidaada iyadana bal ku darso.
For real, ani aragtidayda, brotherkaygii, waad aragteen, hadda waxay soo tuureen dadkan Somaliland. Horta run ahantii qof walbana uu ogyahay meeshan wax ka socda, but insha Allahu tacaala, the thing is, maanta waxaa arkay waraaqad ka soo baxday dhinaca UN-ta, waa kuu soo diraya, oo maaragta oo warqadii lagu caddaynayo inuu ninkan oo dadkan shacabkiisu laaynayo, oo wixii horena uu dhihi jiray waa ogeedeen, oo uu dhahay terrorist waayey. How comes a leader will negotiate with a terrorist? There's no way. Marka waxaa waaye wixii been ay noqdeen. Haddii marka oo dadku walbana og yihiin arrintan wax ka socdo, Ismaaciil Cumar Geelna is behind oo the scene, oo wax kasta oo soo push garaynayo, hubka artilleriga oo diyaaradaha loogu talagalay oo dadka lagu garaacayo dhan waxaa laga keenay dhinacaas. In fact, the two first day of war ayaa hubkii waagii ka dhammaaday. Dadkan wax ma hayaan. They're just a war of propaganda ma ahan wallahi been, waa dad qayilo oo tacbaaniin ah, xataa ciidamadooda wax ma qaban karaan maanta.
Raalle.
For real, Daraawiishta iyo dadkan haddaa isku fiirisid, meelaha badanaa laga qabsaday. Waad aragteen Laascaanood ay keliya ay soo qabsan laayihiin for the last 7 days hadduu dagaalkan socdo. So this is this over. Meeshaan ay ku ceebaabaan dadkan, and it will be, hadday saan kusoo socoto, he will come ina maaragta Hargeysa laga taagi doono calanka buluuga soon, insha Allah. Thank you.
Waa mahadsan tahay. Waxaa gacanta u taagan tahay Bahdoon.
War Haddayba dagaal xun magaaladii ku qaadeen, nimayo, duceeye, duceeye, insha Allah.
Wax ma ahan taas, insha Allah waa la ducaynaa, ducada waa imaanay.
Samsam yaana update garaynaysaa mise waa?
Hadda maxaa socdaa la dhahay? Hadda dagaal maa socda hadda?
Ma dagaalkaas waa socdaa, waana iska socon doonaa.
Niyow Kiradow, Bahdoon, aniga gacantii intaan idilaa cabaaradan. Niyow, arrinta ay Samson sheegtay, yarkaas Cabdiqaadir Maxamedna uu sheegay, waan rabaa inaan idinla socodsiiyo. Hadda aniga dhowr jeer baa aniga qudheeda laysoo sheegay oo laygu yiri magaaladii xoogaa duqeyn iyo waxyaaba noocaas kusoo ridin. Weliba hal dhinac bay ka socotay maalmihii dhoweyd, hadda dhowr jihood bay baa hadda laygu yiri oo laysoo sheegay, ilaa saddex meelood. Niyow, waxa la yaab leh waxa weeyaan, waxa la yaab leh waxa weeyaan, nimankan ciidamadu meesha kala joogaan way ogyihiin, nimankii dee iska soo horjeedaan way ogyihiin meeshay joogaan, haddana iyagii doonaan maayaan oo magaaladii ku maqan yihiin nimanka. Waxyaabaha la yaab kale aad isku weydiina weeye. Arrintan kale oo ah oo Boram iyo meelahan ka kacday, niyo taa waxoo kalama socon, laakiinse waxaa igu maqaalaa in 2 habeen ka hor lagu dilay Hargeysa, yar kasoo jeeda SSC oo Dhulbaanta. Sidii gabadhii ka horreysayna ay sheegaysay, yarkaas uu jira, xitaa waxaa loo diiday meydkiisa in la eego, eheladiisa in loo gudbiyo xitaa waa la diiday, yarkaana iyagaa aasay. Iyo arrintaas way jirtaa. Revolutionkeena wuxuu kiciyey, saameyntiisu wataa, waynu la soconnaa. Magaaladiina hadda waxaa lasoo sheegay inay duqeymahaas ay ku socdaan. Marka intaas ayaan rabay inaan la socodsiiyo.
Cabdishakuur Ducaale, ku soco.
Cabdishakuur, kuma maqalla, ku soco saaxiib. Cabdishakuur, mana maqashaa walaalkey? Irad la hadal, anna ma maqlaa.
Cabdishakuur Ducaale waxaan u malaynayaa nama maqlo. Hadduu Eeba raalli ka noqdo, waa mashquul badanna wuu igu furan yahay. Marka ta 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 ta
Wait, Feri Xasan Jaamac soo qabo, oo waana wariye weyn oo SBS ka shaqeeyo Radio Australia. Hadduu hoos u fadhiya, haddaa noo soo qaban kartid, Hirad.
Xasan, bal gacanta soo taag, kuma arko. Muxuu wataa?
Xasan Jaamac wuxuu ka shaqeeyaa Radio SBS Australia ayuu ka shaqeeyaa, waa wariye weyn. So yeah, if you can, you can, iyo Dr. Gele iyo dad badanaa joogo hoos, saaxiib, soo qabo si maaragta barnaamijka noo socdo. Haddii adiga meel ka daafsan tahayna, waxaa waa iska xiri kartaa, no problem.
Waa ku wadi karaaye. Adeer Geela soo qabo, Muli Muli soo qabo iyo ahaa ma arko wariyaha ma arko.
Okay, sug, anaa la hadlaya.
Kamarada ka leexay dhinaca waddada ku aadi wax yar, please. Good, thank you. Waan arkaa. Ta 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 ta. Alright, yaa ku xigay marka? Sida loo laysugu xigay u kala qaata.
Cabdishakuura u horeeya ama le Cabdishakuur Ducaale.
Damn. The fuck's wrong with this? Hello?
Ah.
Ah, male maqla. Ah, Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Si fiican.
Waxaan filayaa xoogaa khadka iga yar xumaa, hoos baan u degay. Markaa waa idin salaamaya dhammaantiin, Hiirad iyo asxaabta kale. Nimanyo horta arrintan qofkii de kolley beensanaya ama qofkii markaa isagoo raba inuu daah ku qariyo, horta arrintaa dhalinyarada markaa ku nooleed ama wax ka baranaysay deegaanada Hargeysa iyo wixii loo yaqaano Boorama. Horta way jiraan dhalinyaro kasoo tegey, siyaabo far kala duwan ba ha uga soo tagaan, ama de ha noqdaan kuwa markaa wax ka baranayay ama ha noqdaan marka wax loo yaqaano kuwa ganacsiga ku lahaa. Wararku xitaa waxay sheegayaan dad markaa ehelada ah oo deegaanka ah oo markaa iyagu go'aansaday inay iskaga soo tagaan markii ay wax loo yaqaano xaalad marka amni darro ay soo food saartay, in iyaga laftigooda kantaroolidii lagu celiyey oo wixii marka hanti ay haysteen iyo iyagiiba markaa ay xabsiyada ku jiraan, iyagoo markaa la isku dayo dadkii in macnaha la force gareeyo oo awood loo isticmaalo oo markaa la dhaho wax ma taqaannaa ii sheeg aad baxaysaan ma jirte, ku noqda meelihii aad ka timaadeen, iyadoo markaa siyaabo kala duwanba loo beegsanayo. Horta arrintaasi way jirtaa. Dee qof familigana waa garanaya markaa dee isagu ka dhiganaya jaamacadda Hargeysa, weliba jaamacadda loo yaqaano Adna University, oo markaa isagu deegaankii dib ugu soo noqday. Marka taas horta way jirtaa oo ma aha de arrin propaganda ah oo waxaan jirin dee cid ku tilmaami kartaa ma jirto. Marka nimanyo horta waxaan rabaa laba qodob horta inaan tilmaamo. Maalin dhaweyto waxaan arkayay horta gabadh mar dhaweyto inala joogtay, Muna, inay baxday baan rajeynayaa.
Horta wax badan waa ka been sheegtay gabadhaasi. Maalin dhowto waxaa space baa jiray marka ay ka hadlaysay, fursad marka uma yeelan inaan u jawaabo, laakiin hadallo fara badan oo markaa mala awaalo marka dadka ay la wadaagaysay, dadka marka aan xogta badan haynin oo deegaanka waxa ka socda iyo xaaladda dhabta ah aan la soconna, markaas looga dhigi karo ii sheeg xog dhab ah. Sidoo kale waxaa jiray marka halkan isagu ina igama muuqdo nin magaciisa muxuu ahaa, Garaad Muli Muli Duludi, I don't even remember his name. Marka waxaa jirta horta arrimaha xaqiiqada ee jira, ama de markaa mala awaal dadka looga dhigo ama ii sheeg macno kale oo turjumaad kale hala saaro. Horta waxyaalo aan laga been sheegi karin baa jira. Qofka de maanta beensanaya ama isku dayaya inuu daah saaro duqeynta markaa lala beegsanayo dadka rayidka ah oo guryaha iyo hantida lagu burburinayo, oo shalay oo u dambeysay wixii loo yaqaano dee kaalmihii shidaalka madaafiicda markaa lala beegsanayo, oo de tiifiyada iyo meel walba laga arkayey, iyadoo markaa baabuurtii dabdamiska ay ka howlgalayso oo dabkii siday u damin lahayd oo u xakameyn lahayd ay ku hawl jirto. De ninka horta intaa beegsanaya ama de hantidaa iyo maatada madaafiicda lala dhacayo nin kale waa argagixiso, argagixisa lala dagaalamaya. Horta dee waa caqligiisu dee intuu yahay unbuu dee ninkaasi qofkaasi macnaha aan arkaynaa. Garaadadaasi way yimaadeen, dee nin kale markaa fasax baa loo siiyey, iyo nin kale markaa ciidamaanu ii sheeg ku darnay oo ilaalo uga dhignay, iyo nin kale markaas annagaaba de soo dhaweynay oo magaaladiisa kusoo dhaweynay. Horta dee nina deegaankiisa cid ugama fasax qaato. Haddii Alla ku horay, hadduu imaanayo iyo hadduu tegayo iyo hadduu ka baxayaba, nina deegaankiisa markaa looma fasaxo, cidna idan ugama qaato. Taas intaasan ka leeyahay. Nimankan markaa maleeshiyaadka ah ee maatada duqaynaya, waxaa la yidhi nin daad qaaday baa la yidhi xumbo cuskay tiraba. Waxaa la yidhi beentaada horena runtaada dambe u daran tahay, runtaada horena beentaada dambe u fiican tahay. Tiraba dhowr hadal oo iska hor imaanaya oo mala awaal ah oo dee sar iyo raadtoona aan lahayn baa kasoo yeedhay. Ama ha dhahaan wax loo yaqaano Puntland baana soo weerartay, ama ha dhahaan argagixisan la dagaalamaynay, ama ha dhahaan wax loo yaqaano BSF baa mataqaanaa ka dagaalamaysa Laascaanood. Maanta u dambeysana waxay dhaheen Farmaajo iyo ciidamadii markaa Eritrea kusoo tababaray ayaa dagaalka ku jira. Horta waxa meesha yaalla inaysan xaqiiqo ahayn oo dadka la rabo in saacaadiyo inta markaa xogta aanan ka hayn deegaanka wax ka socda waa taas oo ii sheeg marba cajilad loo saarayo oo marba haddii Alla kuu roon yahay kanaal loo geynayo. Marka haddaan boontigayga dib ugu soo noqdo, garaadadu deegaankoodii bay yimaadeen, ciidamadoodii waa soo dhoweysay. Ninka markaa rumaysanaya in Nuux Taani uu ciidamo ku daray oo garaadadaas ay Laascaanood kusoo dhoweeyeen, horta Nuux Taani iyo maleeshiyaadkiisu waa dadkii layska ilaalinayay, waa dadkii dadka madaxa usoo duubanayay, waa dadkii habeenka madow ii sheeg ee dadka ugaadhsanayay, waa dadkii maalintii markay dadku mudaharaadaan oo shucuubtooda ay muujiyaan ii sheeg laamiga la dhacaya rasaasta. Horta Nuux Taani iyo maleeshiyaadkiisu waa dadkii layska ilaalinayay. Dadkii deegaanka kusoo dhoweeyeen dee calamiyay wateen oo calankii dee mataqaanaa buluug ahaa ay lulayeen. De Nuux Taani marka haddii ay ka gudbeen wax loo yaqaano gooni isutaaggii, haddii ay ka tanaasuleen oo calankii Soomaaliyeed ay qaateen, iyo haddii markaa ii sheeg uu isagu ciidamadiisi ku amray inay calamadaas kusoo dhoweeyaan garaadada, waa isagaa la rabaa inuu iswaafajiyo. Taa markaan taa kaga imaada, garaadadaas si nabdoon bay ku yimaadeen deegaankii oo yimaadeen ii sheeg ay shacabkii gacanta ku hayaan. Nabadgelyaa ka jirtay, kala dambeyn iyo horumar baa ka jirtay, wax dhiba kama dhicin. Oo de Somaliland iyo maleeshiyaadka markii magaalada laga saaray in laga raysto mooye looma darsan, oo de dhalinyaro isxilqaantay oo iyagu amnigoodii iyo wax walba ka shaqaystay baa deegaanka joogtay. Si nabadgelyaa bay shir ku qabsadeen, mudduu u socday, haddii Alla kuu raya waa soo gebagabaysteen. De nin shiraya oo shirkiisi raba inuu soo conclusion gareeyo oo war-saxaafadeedka markaa uu dadka la wadaago, dee cidina markaa qaadan mayso cid buu weeraray iyo cid buu markaa ii sheeg weerar ku qaaday. Maalin cad baa lasoo weeraray iyagoo go'aamadooda akhrisanaya. Inay isdifaacaan bay dadkuna ugu baaqeen, dadkuna waa isdifaaceen. Maleeshiyaadka markaa kusoo duulay, haddii Alla kuu roon yahay, way iska difaaceen oo magaaladooda waa ka difaacday. Ilaa haddana difaac bay ku jiraan, iyagoo cidna weerar kuma aha. Wataas marba dee haddii Alla kuu roon yahay madaafiic lala eeganayo. Markaan taa ka imaado, waxaa la yidhi horta xalku laba maaha, waa mid. Xalku laba maaha, waa mid, oo waa ii sheeg waa dadkaas rabitaankooda, sidii dowladda federaalka ay ku dhawaaqday, dadkaas rabitaankooda in loo madax baneeyo wixii marka iyagu ay ku tashadeen oo ay go'aansadeen in ii sheeg laga guddoomo, in markaas aan wax aysan rabin aan lagu cabirin. Rabitaanka horta waa taas oo isaga mowqifkiisu waa cad yahay, dadkuna waa midaysan yihiin. De ninkii markaa ii sheeg marba foosto soo riixan jiray oo marba de markaas hadal soo tuuri jiray, to horta baabkaas waa iska soo xidhmay. In wiilka laga keenay Gabiley iyo Gar Adag laga soo kaxeeyey oo ii sheeg galbeedka Hargeysa laga.